Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weyn salaam meel kasta dunida daafaheeda aad ka joogtaan amase aad kaga nooshihiinba. Waa anigoo ah Cabdul Official, channelkaad daawanaysaana waa Cabdul Official. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waadna ku mahadsantay sida quruxda iyo qaayaha iyo qadarinta leh aad igu xidhantihiin markastaaba. Aadna waa idinkaga mahad celinaya asxaabtii igu soo biirtay iyo inta igu soo biiri doontaba. Markasta mudnaantu waa dhankiina. Asxaabta qaaliga ah, aada waxaan idinka raali gelinayaa muddada 4ta cisha ah aan idinkaga maqnaa YouTube-ka aan video soo gelinin. Videogii ugu dambeeyay aan soo geliyan uu ahaa challenge, challengegaas oo ahaa aniga iyo walaashay Hanishow iyo mara saaxiibkay mara walaalkay Cali Oromo, ku magaca dheer Sucaib Sancho. Halkan idinka salaamayo dhammaantiinba. Asxaabta qaaligaa, saa wada ogtihiinba, markuu qofka YouTube soo geliyo markasta waa inuu update ahaado, YouTube-ka video uu soo geliyo, muuqaalo kala duwan dadka xiise gelinaya, soo jiidasho leh. Way fiican tahay mar walba inaad update-ka aada ahaato, aad dadkana saasoo kale hor fadhido. Laakiin asxaabta qaaliga ah, way iska jirtaa qofka duruufo iyo dana uu yeelan karo. Anigana waan yar xanuunsaday, sidaad haddaba codkayga aad ka dareemeyso ama aad wejigaygaba ka aragto. Marka loo eego indhahayga oo kale, xoogay hargab baa igu dhacay. Ilaahay xanuunadana baalmariyo. Iminka inkastoo xanuuno xunxun ay wadanka ku jiraan, waxaan leenahay Ilaahay intii uu ku dhacayna Allah ka caafiyo xanuunka COVID-19-ka, inta uu ka badqabtana Allah ka badbaadiyo, intii u dhimateen Allah u naxariisto. Alxamdulilah, horta aniga xanuun iguma dhicin COVID-19, laakiin hargab yar baa igu dhacay. Marka horta sida ruhaantiin ana xoogay neerfaanska leeyahay, marmar bay neerfahaas igu kacaan, sida marka hargab igu dhaco kale, aan caburo oo kale, madaxu xanuuno, way sii qarxaa madaxu. Marka asxaabta qaaliga, maanta danta iyo ujeedada aan halka usoo fadhiistay maanta aan idinkani kala hadlayaana waxa weeyaan inaan idin idhaahdo, idin sheego waxaan ku maqanahay iyo sababtaan uga maqnahay YouTube-ka. Way fiicnaan lahayd haddaan waqti badan ka maqnaan lahaa, maanta weji aan igu soo fadhiista maan lahaadeen, laakiin waxaan ka maqnaa muddo yar oo adigoo 4 cisho ah, waayo idinku waa la socotaan videogan xilliga soo gelin doonana oo daawanaysaan. Waxaad ku arki doontaa xaggiisa hoose videoga inta ka hooseeya xilliga ugu dambeysay YouTube-ka soo galo. Aada iyo aad baan horta idinka raaligelinaya asxaabta qaaliga. Qofku maaragtay marka haddaanu update ahayn oo mar walba aanu video soo gelinaynin, waxa weeye asxaabtu laga yaaba inay ka xiisa dhacdo. Badanaana horta dadku markuu qofku keli meel soo fadhiisto wax ka hadlayo ma xiiseeyaan, laakiin waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad videogan daawan doontaan, inaana ku qanci doontaan barnaamijka ama baabka aan ka hadlayo oo ah. Xagga dambena waad ujeedaan, saa wada jeedaan baad waad aragtaan kan albaab iyo talaagad iyo sariirteeda halkaa ku taalay, qolkii miiska yaraaya halkan ku cuntayn jiray iyo waad aragtaa qolkayga maanta idinka soo dhex salaamaya. Intii aan qolkayga hore u aragnay, iminka ha iska barato qolkayga, qolaalka kalena qolkayga laga barto. Intaasna kaftan ayno hata asxaabta qaaliga ah. Marka horta qofku mashruuc haddaanu wadin ama barnaamij uu ka hadlayo, ma fiicna inuu dadka meel soo fadhiisiiyo, yacni hadal mala yacni oo ku madadaaliyo. Alxamdulilah, inta wanaagsan ayaa badan markastaaba. Dadna positiveka wax ka eegaan, dadna negativeka wax ka eegaan. Marka asxaabta qaaliga, markasta waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan iyo qaayaha leh aad iigu xidhantiin oo wax iisoo weydiisaan, barnaamijyadii lasoo wadaagtaan. Dad badan baa iga soo codsanaya challengegaan sameynayay part two soo samee. Marka waxaad sheegayseen inaan lasoo sameeyo part two-ga Engineer Hurhud iyo Yasmin Ale. Horta dadku badanaa way iska mashquulsan yihiin oo howlahooda kala ka tiro badan. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa part two haddii aan awoodo insha Allah. Maanta waan kacayo, alxamdulilah, caafimaad baan qabaa. Waxaan rabaa markaa inaan banaanka yar baxo haddii la yidhaahdo, oo dee howlahayga nolol maalmeed iyo aan iska soo qabsado. Mar weyna videoda ku dheereeyo insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan kaga tegayaa videoga xiga. Intaas kaga hor iman doona ama ku kulmi doonaba insha Allah. Sidaas iyo fi amaanillah. Aad iyo aad ba mahadsantihiin mar walba.